Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalada ka socdo galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyeyba, sidaan wada ogsoonaynba, dagaalo xoogan ayaa ka socday galbeedka gobolka City, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka Soomaalida iyo midka Canfarta. Canfartuna sanadihii ugu dambeeyeyba dhulballaarsi ayay ku jireen oo dhulkan Soomaalida ayay ku soo siqahayeen, oo dadka reer guraagiya shacabka intay soo barakiciyaan ayay deegaamaysanahayeen. Dagaalku wuxuu si toosa u bilowday intiini dee waxa weye la socotay wayba la socotay, intaan ogsoonayn baan u bayaaminaynaaye, 1dii bishan hadda maalintii 11aad maraysa ayuu dagaalku soo bilowday, walow maalmo dhexda ku jira dagaal uusan dhicin, laakiin inta badan dagaallo toosa ayaa ka socday galbeedka gobolka City. Deegaano aad iyo aad u tiro badan ayaana laga soo qabsaday Canfarta. Maanta ugu dambeysay dagaal xooggan baa dhacay oo ka dhacay deegaanka Xoori, oo maalmo ka hor intii Canfarta lagala wareegay dagaal rogaal celisa ay dib ugu qabsadeen oo weliba gaadmo ah, ayaa saaka gebi ahaanba ciidanka New Boolisku ay duulaan ballaadhan ku qaadeen, cagta ayayna mariyeen ciidamadii dulmi wadayaashaha ee Canfartaha ee ku sugnaa deegaanka Xoori. Xoori waa meeshaa dabcan buurteed aragtaan ee dhabarkayda ah, waad u jeedaan calamada ka tataagan iyo guryo yar baa ka dhisan, waana saldhig weyn oo muhiim ah oo magaalooyin badan oo dal la helay ay ka mid tahay ay ka difaacanayeen Canfarta, waana dhul Soomaaliyeed bay ka difaacanayeen. Degmooyinka ay u cabsi qabaan Canfarta in laga qabsado ayuu ahaa saldhigan iyo muhiim u ahaa oo ay ka difaacahayeen Canfartii. Maanta maydadkeedaa bannaankii waran, buurta hoosteeda ahayd cagta ayaa la mariyey, khasaare xooggan baa la gaadhsiiyey. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana eegi doonaa dhinacan Madane, iyadana dagaallo ayaa ka socda, iyadana xaaladda guud iyo deegaanadaasi lagu dagaalamayo gacanku hayntooda, jabka gaadhay iyo sidoo kale xogaha hordhacee ka soo baxaya iyadana waan dul istaagaynaa. Haddii aynu eegna dhinaca kaleeto iyo degmadan Cateyti, ciidanka xoogga waxa weye deegaanka Soomaalidu duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin. Sidoo kale dal la helay naftirkeeda kuwan oo la caydhsaday oo aad waxa weeye meeshii markii cagta la mariyay ciidanku ma aysan istaagin, oo iyadana xogaha ka soo baxaya ciidanka deegaanka Soomaalida dal la helay dusheeda ayay sii marinayaan baa layidhi. Weliba aad iyo aad waxaa loogu rajawan yahay waqti xaadirkan oo waxa weeye 2dii duhurnimo ah saacadda Afrikada Bari, waxaa aad iyo aad loogu rajawan yahay ilaa galabtii inay ciidanka New Boolisku ay gacanta kusoo dhigaan degmada dal la helay oo ay qabtaan, haddii markaasi uusan amar saraakiisha uusan ku imaanin ama xaalad kale xaaladdu aysan isbedelin. Waan dul istaagi doonaa. Maanta waa la cibaadaystay, waa la guulaystay, Soomaalidu guul bay gaadhay Ilaahay idamkiisa. Inta dhimanna waa lasoo qabanaya. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa saaka weerar ballaaran ku qaaday deegaanka Xoori oo Canfartu ay maalmo ka hor dib u qabsatay oo weerar gaadmaa ay ku qabsatay. Ciidanka New Booliska ayaa weerar qorshaysan ku qaaday saldhiggaasi iyo sidoo kale saldhigyo aaggaasi ku yaalay oo difaacyo waaweyn Canfartu ay ka qodatay, islamarkaana muhiim u ahaa iyaga dhankooda marka laga eego istiraatiijiyadda dagaal ee ay doonayaan inay ku difaacdaan degmooyinka galbeedka gobolka City ee Soomaalidu ay leedahay. Degmooyinka ay doonayeen inay halkan ka difaacdaan waa degmada Cateyti, Candhuufto, Garbaciise, Dal la helay. Degmooyinkaasoo dhan iyagu waxaa muhiimad weyn ay saarahayeen saldhiggan oo u ahaa saldhigga dhexe, saldhigga dhexe oo dhinac walba loo duuli karo. Dhinacan waa gurmad waa loo gaadhsiin karaa, dhinacan gurmad baa loo gaadhsiin karaa, horeydan iyo Dhuunyar waxa weeye gurmad baa loo gaadhsiin karaa, dhinac walbay waxa weeye gurmad ayay u gaadhsiin karaan. Meeshan hadda Xoori layna leeyahay buur baa ku taallood u jeedaan. Buurta gadaasheeda haddaad saa u martidood u dhaaftid, micnaheedu waxa weeye waa meel bannaana weeye, bannaan baa la isla gelayaa, waana bannaanka ay afkeeda kale ku taallo degmadan Candhuufo iyo Cateytu iyo degmooyinkaasi dhul ban ah ayaa ka sokeeya. Marka kooxdan marka khawaarijta ee arxanlaawayaasha ee dhulballaarsiga usoo duulay dhulka Soomaaliyeed kusoo duulay Canfarta, meeshan muhiimad weyn bay ulahayd. Deegaankan Xoorina waxay doonayeen inay ka difaacdaan oo bal haddaan xataa horey loo soconin waxa weye degmooyinkan inay difaac u noqoto oo saldhigyo waaweyn oo aad adag hubkii ugu casrisnaabay meesha iskugu keeneen.
Maalmihii ugu dambeeyena waad ogsooneydeen oo caraatanka iyo aflagaadada iyo waxa ay ka dhigahayeen baraha bulshada waad arkayseenoo dee waxa weye bulshada Soomaaliya inta badan way aragtay. Saldhiggii ugu dambeyn cagtaa la mariyey gebigeedaba, waa kuwa kabahooda ay ka carareen xataa tuuran. Fiiri waxa ka meesha tuuran tahay, kabahoodii xataa way ka carareen oo kooxdii kabahoodii xataa way ka carareen. Maxaabiis badan baa gacanta lagu hayaa. Ciidanka Liyu Boolisku waxaa lagu amray inaan sawir laga qaadin oo maxaabiista la sawirin oo wax loo geysanin, si waxa weeye indhaha dowladda federaalka, beesha caalamka iyo waxaas maaragtay ay indhahooda hoos ugu fooraan, waxa weye aysan inoo arag, yaan la sawirin baa la yidhi. Laakiin maxaabiis tira badan ayaa la qabtay oo dagaalkaasi lagu qabtay. Iyadana waxaa la sheegay in dan la helay lasii marinayo halkaasi, cararkoodu uu dan la helay lasii marinayo. Weliba xoga hoosoo ka soo baxaya saraakiisha dagaalkaasi hagaysa waxay sheegeen in dan la helay hadda aan qabanayna galabta. Ilaahay idamkiisa abshir Allaha ka dhigo, dan la helay in la qabtaan rajaynaynaa. Dagaalku weli waa socdaa, ma istaagin, kooxdii baa lagu sii daba jiraa. Gabdhihii Soomaaliyeed baa meesha dhaanta ku tumanaya xoori war iyo xaal. Canfarto ay maalmihii ugu dambeeyey wataa Soomaalidii dib baan u qabsanay, maxay sheegayaan, ma Soomaaliya annaga nala waxayn karta, Soomaaliya ay lahaayeen, dib baa gacanta loogu dhigay. Arrimaha la yaab kale laga dawaangeliyey, mid ka mid a taliyaasha ciidamada dulmiwadayaasha Canfarta ayaa xalayto ka soo hanjabayey saldhiggan Xooriyeed aragtaan. Saldhiggan Xoori waa ninkaas sawirkaale, fiiri ninkaas weeye. Facebook wax ku qoraa, nin Facebook aad waxa u qora weeye oo Canfarta meel halgamaa ay u yaqaanaan weeye. Xalay buu waxa weye Facebooka wax ku soo qoray oo uu soo hanjabayo ulahaa Soomaalida ilaa iyo waxa weye Casbuli ayaan waxa weeye marinaynaa oo dhulkaa oo dhan baan kasoo kicinaynaa buu lahaa. Halkaasaa la dhigay gacanta ciidamada waxa weeye deegaanka Soomaalida ee mujaahidiinta ayuu gacantooda ku baxay. Cagtay mariyeen gebigeedaba aroortiiba. Dee dadka deegaanka meeshan loo dhaafay oo maalinta ay ka qabsadeen ciidankii libaaxyada ahaa ayaa lagu fasaxay, waaba lagu kordha ayagoo tataagan baa la dul maray gebigoodaba, waa la dul maray. Hal buudka afka looga dhaftiyo xabadda sankaa laga wada geliyey baashi baaruudda. Dagaalkaana waa sidaa. Dagaalkan hadda socdaay maalmuu dhexda ka baaqday, laakiin marka la isku daro maalintuu soo bilowday iyo maanta, 11-ka maalmood ee bishan ay jirsatay intaa dagaalku waa socdaa. Maalmo dhexdaabaa laga yara nastay, maalmo dhexda ayaa laga yara waxa weye dagaalku uu istaagay. Laakiin isku soo duuduub, 11-ka dagaalka socda weliba waxa weye Soomaalida waa la xakamaynayaa oo ciidanka Liyu Booliska waa la xakamaynaya. Waxaa leeyahay ukaadiya, ukaadiya, jooga, deris baa nahay, waa hadal baa socda, dowladda wax soo dirtay, saraakiil baa soo hadashay, ukaadiya unbaa la lahaa. Laakiin haddii ciidanka Liyu Booliska la fasaxo oo la yidhaahda gala, waad idma tihiine, oo maxaan ku idmanahay, Garbaciise, Catayti, Candhuufo, dan la helay, dhulkaa jiida iyo degmooyinka deegaanadaasi kulli 3 beri kusoo qabta haddii la yidhahdo, ciidanka Liyu Boolisku way dhaqaaqi lahaayeen, wayna soo qaban lahaayeen. Laakiin lugtaa lagu dhegan yahay. Hadda markii dan la taagan yahay la dhihi suga, maatida ha bara kicinina, ukaadiyaa la dhihi, waa loo qaboojino, joogaa la dhihi, ukaadiyaa la dhihi. Marka dagaalka marka 11-ka beri socdaa, guul waaweyn baan gaadhnay, walow ay jiraan eedaymo loo jeedinaya dadka deegaanka oo ayaga naftirkooda dagaalka qaybo ka mid a ay fashilinayaan, oo la yidhi weliba Canfartay gacansaar la leeyihiin oo ay xilal iyo wax loo ballanqaaday oo saa ay u fashilinayaan sida la xaqiijiyey. Haddana guulo waaweyn baa la gaadhay. Ilaa iyo 30 deegaan baa Canfarta gacanta lagaga dhigo horey ay gacanta ku hayeen. Laamiga dheer, tuulooyinkii waxa weye ku hareereysnaay oo dhan gacanta lagaga soo dhigay, gacanta lagaga soo dhigay. Marka guul weyn baan ka gaadhnay dagaalkaasi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay dhulka maqan ee Soomaaliyeed uu gacanteenna dib ugu soo noqon doono. Ciidanka dulmiwadayaashii cadowga ee Canfartana Ilaahay waaba waa wayba jabeena, Ilahay inuu sii jabiyo oo waxa weeye kabtay maaragtay ka dhacdo sida hadda loo galay oo kale aan rajaynaynaa. Soomaalida waxaan leeyahay, deegaanka Soomaalida ciidanka hala garab istaago, ciidanka Liyu Booliska hala garab istaago, war ciidanka hala garab istaago, midnimada ha laga shaqeeyo, ciidanka hala dhiirigeliyo, horeyna ha loo socdo. Madaxda deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, war dadaashe ee waaba dadaasheen intaaba haddaad qabateene, horay u socda, wax yar baa dhiman, wax yar baa dhiman, caloosha xidha oo horay u socda ayaan leenahay madaxda dowladda deegaankana Soomaalidana. Daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaag ayaana mar weliba halkan idin fadhiyo nala socodsiin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkan xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegayaa amaana Allah.